As their son lay in a coma, Hannah and Larry were taken here to police headquarters for questioning.
It's extremely, extremely important how he behaved, what he did, and then what measures you took.
I think I already did.
Well, okay, because there must be some things missing. All she said was chilly, and he just took two steps and said he was cold and fell. Well, that doesn't make sense.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Asia iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta aad joogtiin waa idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo qiso kale weeyaan. Marka haddii aad adigu nagu cusub tahay, aan channelkan hore u arkin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Saad ogtihiin, waxyaaba badan baa Maraykanka dhaca. Waa dal weyn, marka waad iska fahmi kartaan, wixii weynba dhibaato wataa. Labada qof ugu horeysa aan maaragtay aan doonayay baro waxa weeyaan Hannah iyo Larry. Waxa weeyaan laba qof oo caruur isu dhalay, isguursaday. Laakiin marka hore haddaan dib u egno, labadan qof waxay ahaayeen laba qof oo yaraantoodba markay isla kulmeenba isjeclaaday. Markay isguursanayaanba, iyagoon weli caruur isu dhalin baa labadooduba waxay ku heshiiyeen in hadhowto caruurtoodu markii maarata ay caruuro badan dhalaan, inay hadhowto mid ay korsan doonaan, ilmo yar oo iyagu marka ay dhalin, oo ay maaragta adoption oo kale la yidhahdo. Noloshaas bay ku fikeri jireen. Markii 97kii bay isguursadeen, afar caruura markay haystaan, 2005kii baa waxay damceen inay markaas arrintii ay berigii ay ku ballameen inay ilmo korsadaan. Marka labadan qofi waa laba qof oo diintooda Christianka aad maaragtay ugu dhegan, ka dambeeya meesha churchka maaragtay bay aad u xiran yihiin. Community markaa bay samaysteen oo dee ah dadkan maaragtay diintooda si fiican u haysta. Meesha ay isku yimaadaan churchka ah, mayar baa yimaada oo 4 jir ah, oo markaa isagu familygiisii, hooyadiisii marka laga soo qaaday oo gabadh kale loo dhiibay. Marka gabadhaasaa haysa, laakiin waxa weeyaan meel si gaadh oo kale weeyaan buu ilmaha yar maaragtay uu familyga ula joogaa. Marka familygii uu ilmahaasi la kori lahaa oo haysan lahaa weli ma haysto. Marka dowladda weli ka mas-uula ilmaha yar. Marka marba xaafad baa la geeyaa inanka yarna. Marka hooyadii markii ay uurkiisa lahayd dawooyin bay qaadan jirtay, iyo dawooyinba maaha, waxay daroogada isticmaali jirtay. Marka ilmaha yar waxyaaba badan baa jirkiisa kolley gaadhay. Marka ilma yar wuxuu ahaa qalqaali buu ahaa, oo caruuraha kale aan la mid ahayn marka meelaha la gegeeyo, dhaqankiisa ahaan baan sheegaya. Iyo Hannah iyo Larry inantooda yar mid ahaan bay ilmaha yar ay isku yihiin, oo markaa way is arkaan masaajidkooda, masaajidka maya, churchkoodana markay tagaana ilmaha yar meesha isku arkaan. Marka inankooda yaraa, inantooda yareed baa jeclaatay oo tiri, markuu Ilaahay baryayo wuxuu ka baryaa ilmaha yari inuu family helo oo forever, family for forever. Ilaahay wuxuu ka baryaa inuu Ilaahay siiyo kayar. Markaa kayar baa baryaya. Markaa tooda yar ee inanka yar lamid ah maaragtay ay isku da' yihiin waa hooyad u sheegaysa ee leh, marka wiilkani hooyo markaan maalintan arkaba Ilaahay wuxuu ka baryaa inuu family siiyo, si inuu maaragtay familyga ugu dhex jiro, hooyo aaba helo, oo aan maaragtay xaafad marba xaafad xaafad la geyn. Marka ilmaha yar dhibkiisa bay aragtay, maadaama ay hooyadii aabaheedna adhono inan inanta yar ogeyd, laakiin ay hooyadii aabaheed ay beri hore weligoodba ku fikrayeen inay ilmo yar ay korsadaan, oo marka ay si sadaqada oo kale ah ay u sameynayaan maarata ilmo yaroo dhibaataysan, oo ay guri siinayaan, oo ay maarata jeclaanayaan, si fiican u korinayaan. Markaas maadaama ay doonayeenba, arrimihiibaa isu soo gaaray. Markaas bay yidhahdeen, de maadaama aynu doonaynaba, hadda aynu markaa bilowna. Marka 2005kii bay si dhab ah arrimahaas ugu dhaqaaqeen. Marka waxay tageen, maxaa la yidhahdaa, meeshan ciyaalada maaragtay, agencyga ciyaalada laga codsado in inaad doonaysid ilma yar aad korsatid. Marka ilma inan yar bay markay doonayeen inay korsadaan oo indhala ayd. Sababta ay doonayeen inan yaroo maaragtay indhala inay korsadaan, waxay doonayeen ilmo yaroo caadiya oo caafimaad qaba may doonayeen inay korsadaan. Waxay doonayeen ilmo yar oo special need oo kale, like wax maaragtay ilmaha yar caawimaad xagga caafimaad ahaan oo kale u baahan yahay, ilmo yaroo curyaana oo kale ah bay doonayeen inay korsadaan. Marka inantaa yar way u suurtageli weyday. Family kala ku guuleystay inay inantaa yar ay markaa damcayeen inay korsadaan. Reer kalaa ku guuleystay. Marka Inankanna waxay arkeen inuu reer kale la joogo, laakiin oon weli reer rasmiya helen, waayo dee iyagu markaas weli ma oga maaragtay inanka yar xaaladiisa, wax maaragtay familigiisa haye markaas iyo meeshuu ka yimi, waxyaaba badan ma oga. Marka inantii yareed markay hooyadii abeed u sheegtay, ay tiri, wiilkanaaba doonaya inuu family maaragta helo oo inanka yar iskuulka maaragtay waan isla ciyaarnaa. Inanka yar waxay arkeen inuu ilmo yaroo farxaan yahay oo orordayo. Markaas yirahdeen, waxa tanaaba maaragtay noogu dhow. Marka maadaama uu ilmaha yar iyo familiga ilmaha yar hayaba ay ku xidhan yihiin churchka meeshan ay tagaan iyagu, kiniisadda maan sheegaya, I don't know why church maanta dhan leeyahay, kiniisadda. Kiniisadii baa bay la hadleen oo yidhahdeen, ilmaha yar waxaan doonaynaa haddii ay suurtagal tahay in anagu ilmaha yar maarata aan korsano. Marka markay ku dhaqaaqeenba isla markiiba, maadaama ay yihiin dee ay kiniisadana ku xidhan yihiin, marka waxaa loo haystaa dee waxaa loo arkaa waa reer Ilaahay ka baqayo oo kale oo wax fiican sameynaya. Marka markiiba lagama shakeyn, wixii baa loo soo wareejiyey reerkii ilmaha yar uu la joogay baa laga soo qaaday. Hana iyo Larry baa loo keenay iyo afartooda caruura baa loo keenay. Marka waxaa dhacday inankii yaraa markaa 2 bilood markaa isagoo uu xaafadda la joogo, dadkii de maarata caruurtii kale la ciyaaray, hooyadii aabihii maaragtay oo kale, dee family oo ka mid yahay familiga, inankii yaraa waxa uu bilaabay inuu aad dhaqankiisa maaragtay behaviorkiisa inay isbedesho oo uu adag yahay si maaragtay loo ilmaha yar loo hayo. Hooyadu waxay tiri inankaa yari wuxuu samayn jiray xashiishka wuu cuntada kasoo saaran jiray, cuntadii buu cunayaa, wuu qaylinayaa, wuu orod badan yahay. Waxay aragtay inuunan dhaqankiisu una wax maaragtay caadi ahayn. Marka dadkii bay la hadashay, dadkii magaranaysa ka mas-uulaha ka yar bay la hadashay. Markaas waxay tiri, maxaa jira ilmaha yar maaragtay, maxaa ka siyaalay? Waxaan doonayaa ogaado xaggee ka imanaysa dhibaatada iyo saan u caawin karaa. Anyway, waxay samaysay markii ay caawimaad doonatay, waxaa lagu yiri dadkii weliba meesha xafiiska dee ka mas-uulaha ka yar, waxay ku yidhahdeen, oh, waxa dhibaatadan maarata hadda haysta waa iska caadi, ciyaalka yararee hooyada laga qaado, faamiliyada la geeyey, ee maarata marba xaafad la geeyo baa sidaa u dhaqmaa, way dhammaan doontaa, wuu ka bixi doonaa markuu si fiican idinla qabsado. Hooyadana waxay tiri, okay, waan iska adkaysanayaa, maadaama ay dee ogeydba ilmaha yara inuu meelo badan oo maaragtay adag, nolol adag kusoo koray, ismaan hayn dee ilma yaro sidoo caruurtooda kale buu markiiba noqonaya. Way u adkaysatay, laakiin wixii way joogsami waayeen oo ilmihii yaraa wuxuu sii dhaqankiisiiba haddana sii xumaaday oo wuxuu bilaabay inuu cunto saa'ida cuno, cunto aan kala joogsamay. Cunto buu cunaya. Wuxuu yidhi ilaa 15 xabo muus oo kale, banana ah buu ama moos buu mar qura cunayaa. Waxyaabo badan oo maaragtay normally ciyaalka kale 4 jirka ama dee ama wax ka weyn ama wax ka yarba aynan cunayn buu isagu cunayaa. Haddii cuntada loo diidana wuu qaylinayaa, dhulku isla dhacayaa. Wuxuu sameynayaa markuu cuntada loo diidana jirkiisa wuu garaacayaa. Anyway, picturekaas sawirkaan doonaya tuso wax weeyaan ilmo yar wuxuu ahaa wax kasii yihiin. Marka muuqaalkiisa marka la arko waxba kama siyaa, laakiin wax weeyaan xagga dhaqanka ilmaha yar maaragtay ilmaha yaroo 4 jira uma dhaqmi jirin. Wuxuu sameynayaa markuu meelaha maaragtay saxaradiisa intuu markuu dee weliba wax loo diido wuu qaylinayaa, saxaradiisa intuu dhulka ku buu xaafadoo dhan ku baabiinaya. Markaa xasuusiyo ilmaha yar markaa uu xaafadda imanayo, Hana uur bay leedahay ilaa waxa weeyaan waxaan u malaynayaa 6 bilood meelahaas, ilaa 6 bilood bay tahay, 5 bilood bay tahay, uur bay leedahay. Marka maalin maalin kamid a markaa wiilkani wuxuu bilaabay inuu cuntadii kabadhadii maarata furto. Marka waxay samaysay kamarad bay dhigtay sariirta dushiisa si ay u aragto markay maarata nasanayso oo kale inay ogaato wuxuu sameynayo wiilka yari. Maalin maalin kamid a waxay tiri yara naso, maadaama ay daalineed uurna lahayd, in yar bay yara nasatay. Maalintii wuxuu sameeyey wuu dusay. Waxay tiri waxay ku aragtay isagoo markaa kijada jooga oo kabadhadii maaragtay cuntada lagu xareynayay oo furfuray oo cunto doondoonaya. Marka iyadu markaas waxay 10 daqiiqa leedahay baan ka maqnaa, laakiin intii ka hor wuxuu markaa ay iyadu ka maqan tahay wuxuu cunay iyo waxay maaragtay wixii ku dhacay markaa ma ogeydu, ma garan karto. Marka oohintiina wuu bilaabay, wuxuu doonaya wax cuno. Marka waxay samaysay iyadu cuntadii iyo qadadii bay markaa siinaysaa.
Qadadii waxay cuntadii u samaysay. Ilmihii yaraa kuma fila oo wuxuu doonaya cunto kale, wuxuuna aada u jeclaa basbaaska. Marka Hana oo dee inanta maaragtay hooyo weliba ma aha, laakiin dee waa hooyo kale, sida hooyadii maaragtay ula dhaqmanaysaa. Markay aragtay ilmihii yara maaragtay dee cuntadii inuu in kala rabo, waxay tiri, way u diiday. Waxayna tiri, si maaragtay oo cuntada uga dhadhamiyo basbaaskan uu rabo, biyo baan ugu dushubay. Biyo maaragtay koobkan waata ciyaalka yarar caagaha ee afka dhuuban leh, kaasi basbaaskii ugu dul ugu dhex walaaqday siduu uga dhadhamiyo. Oo marka waxay tiri, anu waxaan doonaya inaan happy ka dhigo siduu maaragtay uuna cuntadan dee u cunin. Haddii kale, waxay tiri, markuu cuntada iska badiyo, iska badiyo, iska badiyo, hadhowta wuuma tagaa. Marka cabaar ka bacdi inankii yaraa markii koobkii ay siisay, wuxuu bilaabay inuu gariiro. Gariir buu bilaabay, jirkiisii oo dhan sibuu noqday. Waxay intay dharkii ka saartay, waxay moodisay marka iyadu inuu xanuun yar wax yar ku dhacdhaceen. Marka iyadu say sheegayso, ilmi yara markay aragtay inuu maaragtay caadi ahayn, wuxuu yidhi, "Hoy, dhaxan baa haysaa, madaxay xanuunaya." Waxay aragtay inuunan yaro xanuunsanayo kale. Marka iyadu gurigeed keligeed bay joogtaa, caruurta kalena kole iskuulka meelahaas ku maqan yihiin. Marka iyadu laakiin waa tasagun bay keliga la joogtaa guriga. Marka ilmi yaraa markay aragtay inuuna caadi ahayn, waxay tiri, "Bathka gey meesha maarata musqusha." Way usoo maydhay. Waxay aragtay inay xaaladiisa isbedeleen. Markii dambena naqaskii sida maaragtay qof duray soo hayo kale buu noqday. Anyway, waxay islahayd xanuun baa soo hayo, duray wax saasa. Ilmi yaraa dhakhtar waxba uguma yeedhin. Waxay samaysay, qolkiisiibay geysay. Weli markaa way haysaa oo way ilaalinaysaa, laakiin weli isma laha ilmaha yar maarata waa xanuunsanayaan, dhakhtar ugu gee. Waad aragtaa ilma yar hadduu maaragtay hadduu in yar macayare xanuunsadaan, ciyaalku dee keligood bay meelaha marmari karaan, laakiin ilma yaro maaragtay adigii kugu dul jiifa ama aan caadi u hadlayn, gariiraya, anigu shaksi ahaan markiiba maaragtay dee telefoonkaan diri lahaa, wuxuun baan samayn lahaa. Iyadu waxaa may sameyn. Ilma yar waxay tiriyey wuu iska hagaagi doonaa. Weliba hore umay arkin inuu sidan u xanuunsanayo. Marka I don't know why ugu yeer weeday, balaakiin anyway, ilma yaraa sidii bay ku haysatay. Markii marka xaaladiisii ay isu soo bedeshay, uu hadli waayeba oo weli sidiisii usii gariirayo, jirkiisii si maarata marba isbedbedelayo, ninkeedii oo shaqada ku jira bay la hadashay. Markaasay tiri, "Kaale, soo carar, inanka yar waxbaa ka siiya." Isla markiiba soo cararay, wuu yimi gurigii wuu yimi. Isla markiiba waxay is yidhahdeen, intaan maaragtay ambulance u yeeri lahayn waqti bay qaadanaysaa, marka waxay sameynaya inagaa toos u geeyna hospitaalka. Marka 911 iyo waxaas maaragtay kuwan emergencyga midna lamay hadlin. Ilma yara gaari ku riteen, hospitalka waa carareen, way tageen hospitaalka. Markay gaadheen, isla markiiba dhakhtaradiiba ilma yaraa maaragtay la wareegay oo jirkiisii markiiba maaragtay arkay dee ilmaha yar neefsanayn oo naqaska ku dhegsan yahay. Waxay tirahdeen, "Caawiya." Markaa markiiba waxaa lagu xidhxidhay qalabo badan oo markaa ma garan karaan waxa ilmahan haya. Iyaguna de labadan qof ee waalid, odayga iyo xaaskiisaba, ma sheegi karaan. Xaaskiisii waxay ku leedahay, "Anigu dee waxba kumaan arkin, si uusu joogay unbuu xanuunsaday, laakiin marba waxba isbedelayay, sababtaasaan hadda ula soo cararnay hospitaalka." Dhakhtaradii markaa ilmihii yaraa markay baadheen dhiiggii, ay dhiig ka qaadeen, cabaar ka bacdi dhakhtaradii baa shaki baa galay. Waxay yidhaahdeen, dhiiggiisa markaan baadhnay, milix badan badan oon qofka biniaadanka aanu qaadi karin bay ka arkeen. Marka inagu waatan cuntada markaynu milix ku darsano, jirkeenu ka adag yahay ama dee wuu safeynayaa ama dee shaqadiisa maarata wuu qabsanayaa, jirkeenu waa kan isagu iswada. Laakiin ilmaha yari intii loogu talagalay jirkeena oo markaa uu xamilayo wax ka badan baa dhiiggiisa laga helay oo ah dee milix. Isla markiiba dhakhtaradii markii ay shaki maaragtay dee uu ku abuurmay, ay arkeen ilmaha yar dhiigga ay ka heleen milix zaa'id ah, isla markiiba booliiskiiba la hadleen. Waxay yidhahdeen, "Xaaladanaan halkan joogta oo ilma yar baan haynaa oo isla maqan," oo ay markaa waxay geliyeen oo coma bay geliyeen. Marka way baadheen, wixii bay tuseen booliiskii. Markaa isla markiiba waxay kaxaysteen hooyadii iyo aabihii bay kaxaysteen, waxay geeyeen meeshii lagu wareysanayay hooyadii aabihii. Markii dee su-aalihii la weydweydiiyey, marka hooyadu weli ma oga iyo aabahuba inuu inanka yar xaaladiisu ay aad maaragta u xun tahay. Marka waxay isleeyihiin ilmaha yar maarata wuu kasoo kici doonaa. Halkii baa la wareystay, maxaa dhacay? Marka waxaa la weydiinayaa dee markii ugu dambeysay maxaa ku dhacay, adigu xagaad joogtay, waxyaabahaas la weydiinayay. Marka Hooyadu waxayba isleedahay, maaragtay, maxay ii su-aalahan ii weydiinayaan? Waxay leedahay, goormaan tegi karaa? Goormaan ilmahaygii soo eegi karaa? Goormaan hosbitaalka tegi karaa? Marka booliiskana waxay ogyihiin ilmaha yare inuu xaaladiisu maaragta ay khatar ku jirto. Marka hooyadii baa la wareysana. Marka iyadu relax bay iska tahay oo wax warwar ah maaragtay kama muuqdo. Su-aala marka la weydiiyo qaar bayba qoslaysaaba oo maaragtay. Marka booliiskuna wuu yaaban yahayba situationkan oo dhan iyo hooyadan aan warwarsanaynba ee leh. Waxay ka warwarsan tahay, waxay doonaysaa inuu hosbitaalka ay ku noqoto un oo ilmaheeda ag joogto, laakiin xaaladda ilmaheeda yar ku jirto markaa ma oga. Aabuhuna lamid, isagana qol baa lala galay. Markii dambe waxay ogaadeen saacad ka bacdi inay maskaxdiisii inay barartay oo dhiig ku furmay. Maskaxdu haddayba dhiig ku furmo oo maskaxdiina bararto, qofkaas waxaweyaan waa brain dead oo kale. Waxaweyaan ilmaha yaray chance ma laha, wax maaragtay rajo ah oo nolol aad heli doono ma jirto. Marka isla markiiba booliiskii uu sheegay, waxay ku yirahdeen, hosbitaalka ma tegi kartid, waayo ilmihii yaraa saas saasa jirta. Marka dee naxdin way naxaysaa, waayo xaaladdu marka way isbedelaysaa. Marka waxaweyaan ilmaha yar waxaa lagu haystaa, adaa lagu haystaa waxa aad gaarsiisay. Markaa noo sheeg. Ilmihii yaraa markaa saacado ka bacdi halkiiba nafta ka baxday. Inankooda yaraa halkaas halkii way ku waayeen. Marka markii loo sheegana dee iyaga shock bay ku noqotay, waayo waxay ogaayeen ilmo yaroo caadiya dee oo meelaha orodayay oo aan wax kala maarata qabin. Markii booliisku ay sii baadhbaadheen oo dhakhtarka ay isla hadleen, waxay yidhahdeen, waxaa kale aan aragnay jirkiisa calaamo badan oo jug oo kala gaadhay oo kale, ilmo yaroo la garaacay oo kale buu egyahay, waayo nabaro badan baa jirkiisa ku yaala. Halkiibaa markaa familiga markaa gurigooda waa maalmihii kabacdi markii ilmaha dhintay gurigood bay iskaga noqdeen, laakiin booliiskii intii maaragtay baaritaan ba ku jiray. Marka waxyaabahanaa soo baxay. Isla markiiba waa la qabtay hooyadii, aabihii, waayo waxaa la yidhi, waxaad tihiin dad dembiilaa tihiin, ilmihii yaraa actually wuxuu dhintay poison oo waa sumayseen, sun baa siiseen. Suntuna waxay ahayd, maxay ahayd, milix badan baa jirka laga helay, jirkiisa laga helay. Marka waa disheen ilmaha yar. Anyway, waxaa dhacday markii dambe dadkii ka yar yaqaanay waxyaabo badan baa laisu keenkeenay, ciyaalkeedii baa la wareystay. Marka waxaa la ogaaday in maaragtay ay ina ciyaalka yaryar si ay maaragtay dee ay adaab u barto ama disciplineka maaragtay u barto, in ay basbaas maaragtay afka u saari jirtay. Waxay u tusi jirtay inay tahay wax xanuun oo kale, waxaasaa kugu dhacay haddaad maaragtay wax kala samaysid. Marka ciyaalkii markii la wareystay, waxyaabo badan baa soo baxay oo markaa la ogaaday inay labadoodu caruurtoodu si u koran jireen aynan ahayn caadi ahayn iyagu say sheegayaan. Marka waxaa la yidhi maalintii dambe, maalintii uu ilmaha yar xanuunsanayay, guriga markay tageen maalintii ku xigtay, booliisku markay guriga tageen, guriga waxay ugu tageen inaha inanka yar meesha uu seexan jiray gebigiisa qori bay ahayd. Marka shaki markaas ku bilaabmay ilma yar. Marka wiilkan markaa hadda dee dhintayba ee markaa sunta looga dhigay milixda, Allahu yaclam inay uga dhigtay in kale. Marka waxay ka dareemeen maadaama sariirtiisii markay arkeen oo qori ah oonan waxba lahayn, maca furaash waxba saarayn, way shakiyeen booliiska. Markii waxay yirahdeen, hooyadani caruurta iyadu dhashay iyo kan ayna dhalin isku si uma aragtoo kale. Marka waxay ka dareemeen inay ilmaha yar cadaadis ku waday oo kale, waayo markay guriga yimaadeen sariirtiisii markay arkeen oo loox ah, furaashkii dabadii yaallo, gogoshii oo dhan ay qaar ay gubeen oo kale. Marka waa la isweydiiyey sababti, waa la wareystay. Waxaa la yidhi, why ay sariirteedii, why ay sariirtiisu aynan u lahayn furaash, goyaashiina ay qaar dabadii yaallo gubteen? Marka waxay yidhahdeen maalintii xanuunsan ka hor, maalintii ka hor intuu isku xaaray saxaaradiisii oo dhan buu meel kasta marmariyey. Marka saa darteed baa furaashka una u saarayn sariirta, furaashkuna dibadda u yaalay, goyaashana aan u gubnay, waayo markaan xashiishka ku ridnay ilmaha yari wixii xashiishka ku jira dib buu soo qaadanayaa, wuxuu doonayaa inuu wixii qashinka ku jiro dhan guriga ku sayriyo. Haddii qashinka cunta ku jirto uu cuno, macaa wixii sigaarka maarata, marka sigaarka, xashiishka meelaha lagu tuurto, wax kasta ilmaha yar afku gashan jiray. Marka waxay yidhahdeen garden weyn ba lahaayeen. Marka goyaashana maadaama uu jeclaa oo kale, maan doonayn inuu haddana soo celiyo. Markaas saasaan sababtaasaan u gubnay. I don't know, anigu weligii ma arkin go' lagu gubayo, maaragtay, go' lagu gubayo.
Waxay ahayd inuu intuu bac ku duuduubo kale oo dee meel fog geeyo ama xashiishka meel fog ilmaha yar gaari karin. Marka isla markiiba booliiskii wixii maaragtay u qaadan waayo, waxay yidhahdeen, "No, waxaan caadi maaha. Ilmaha yar googashiisii la gubayo, sariirtiisii ay maran tahay." Waxaasi waxay u arkaan oo kale maaragtay iyagu inay cadaadis ilmaha yar maaragtay si xun ula dhaqmayeen. Anyway, isla markiiba waa lagu caddeeyey dhakhtarkii iyo wixii oo dhan. Waxay soo dhigeen, soo bandhigeen in dhiigiisa iyo jirkiisuba inay u ekeen maaragtay accident aan ahayn, waxaan ahayn ay tahay inay hooyadani ay si ulakaca ogaan ah ay milix siisay oo ay sumaysay inanka yar, waayo maadaama uu aada u dhibi jiray way dishay oo kale. Marka maxkamaddii markii la geeyey, kuwii booliiska ahaa waxyaabo badan oo dad badan baa wax soo baxay oo leh maartayada eedeynaya ele si kale ma jiri karto aan ahayn inay ilmaha yar dishay. Laakiin waxyaabo badan bayna ka tageen oo ah ilmaha yari inuu hooyo ay dhashay daroogo isticmaali jirtay, dhakhtarkiisii isaga marka ilmaha yar ilaalin jiray, ka warhayn jiray, in uu ogaa ilmaha yari inuu dhaqan badan oo ka duwan caruuraha sida kale oo kale uu leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa lama eegin. Hooyaduna waxay iyadu sheegtay oo dhan iyo dhakhtarkana hadhowto waa la ogaan doonaa inay isku mid yihiin. Hooyadii halkii baa lagu xukumay, xabsi baa lagu xukumay. September 2007kii waxaa jeelka la geliyey oo lagu xukumay inay weligeed iyo alleedii halkaa ku jiri doonto, maaragtay, prison for life baa lagu xukumay. Marka halkii isla markiiba looyaradeedii wixii oo dhan may aqbalin. Waxay sameeyeen wax appeal bay sameeyeen, waa la caawiyey. Marka kiniisadii ay ku xidhneyd iyadu baa lacag badan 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 oo fara badan soo ururiyey oo ilaa gaaraysa $1 million, $1 milyan baa loo soo ururiyey si loo caawiyo oo ay dhakhtaro iyo dad badan ay keiskan iyo dee looyaraba caan ah Maraykanka caanka ah ee dee ugu tafsan maaragtay loo jecel yahay baa waxay iyaguna ay damceen inay free ugu shaqeeyaan, si maaragtay bilaash ah oo ayna lacag ka qaadaneyn bay keiskeeda la wareegeen. 7 sano ka bacdi waxeedii markuu socday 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 socday, 7 sano ka bacdi waxaa la caddeeyey dhakhtaro badan oo isku yimi in ay khalad ahayd hooyadan jeelka la geliyey, 7da sano la geliyey xaqdarro ay ahayd, oo hooyaduna aynan iyadu ka dambeyn waxaan, oo ahayd inanka yari inuu isagu laga yaabay inuu keligii intuu milixda doontay uu isagu liqay, waayo waxaa la yidhi xanuun baa lagu helay oo xagga cuntada ah, oo adigoo kale hadda iyo anigaba haddii maarata inaanu milix laba milix ama malqacad milix iska daa, dee maad arkaystay carabka ku gubaya, waa soo tufaysaa. Marka ilmaha yari waxyaabo badan oo markaa xagga maarata caafimaad ahaan ay dhakhtaradu iyagu markaa caddeeyeen, soo bandhigeen, waxay yidhahdeen waa suurtagal, waayo ilmaha yar xanuunkiisa baa sababaysa inuunu macaa milixda u dhadhamayn oo just isku shubayo isku shubayo. Marka dhakhtaradu waxay caddeeyeen inuu ilmaha yari markii horeba oo waxyaabo badan uu cunay iyo dhaqankiisii iyo waxyaabo badan markay isu keeneen, waxaa la caddeeyey inuuna ilmaha yari markaa hooyadii dilin, laakiin isagu si maaragtay dee ay u malaynayaan inuu isagu milixda afka gashaday. Ta kale waxaa la yidhi milixda calooshiisa lagama helin ee waxaa laga helay dhiiggiisa. Marka taas waxay caddaysay dhakhtarka marka saa loo keenayba in dhakhtaradu iyagu ay waxay ku shubayaan jirkiisa maaragtay siday dee u caawiyaan inay sodiumka iyo waxya badan maaragtay oo milixdu ay la socoto oo jirkiisa gashay. Marka dhiiggiisii baa laga dhex helay milixda ee calooshiisa lagama dhexelgelin, waayo haddii ay hooyadu milixda siin lahayd oo markaa intay afka qabato adhoona say u samayn lahayd. Laakiin waxaa la yidhi dee waa ma suurtagali kartaba inay hooyadii intay qabato oo haddana milixda khasab afkiisa ugu shubto, waayo waxaa la rabaa midaad gacanta ku shubtid haddana xajisid, waayo haddii ilmaha yar iska kaa qabsan lahaa dad labada gacmood maarata aad midna dee aad ku shubaysid, midna afkiisa aad kala haysid oo kale, ma suurtagali karto taasina. Marka waxay caddeeyeen inaan iyadu markaa cuntada ay maca cuntada ay ku dhex dartay inaynan milix la socon. Marka laga yaaba marka iyadu jiifsatay ay markii ay yara nasanaysay inuu markaa tobanka 10 daqiiqo wax ka yar baa wax badan ku samayn kartaa. Marka waxaa la caddeeyey inuu maxay hooyadii ayna dilin oo ay 10-kaa minid laga yaabay inuu markaas milixda isagoo isku shubay. Waxyaabihii kale ayay yiraahdeen ilmaha yar waa la garaacay, waa la dilay, taasna waxaa la caddeeyey in markii iyagu dhakhtaradu ay maaragtay ay islahaayeen dee nafta maaragtay ku hayo oo caawiya, marba meel maaragtay wax laga gelinayay, in iyagu jugta.
Gaarsiiyeenba oo unan ilmaha yar markuu dhakhtarka uu yimi wax jirkiisa dhaawaca ma lahayn. Marka wixii oo dhan baa laisu keenay. 7 sano markay ku jirtay jeelka, waxaa la caddeeyey inay hooyadana ay dembi waxaanay dembi lahayn oo waa la fasaxay. Halkii bay ku guuleysatay. 2014kii bay kasoo baxday jeelka oo free ay noqotay. 2018kiina, 4 sano ka bacdina, waxay ku guuleysatay in Texas ay siiyaan half a million lacag oo dee maaragtay xaqdaradii ay soo martay 7da sano dee ay maaragtay jeelka ku jirtay. Xaqeedii waxay noqotay in half a million la siiyo. Marka way ku guuleysatay. Intiiba hadda ay marba marba lacagta loo diraa. De 7 sanona ilmihii marka waa isweydiinaysaa markaa uurka ku sideyna waxay dhashay de iyadoo markaa sugaysa jeelka, maaragtay intayna jeelka weli gelin bay dhashay. Marka inanteediiyo 7 jira ayna dee ka maqnayd, markaa farxadeedii dee lama soo koobi karo. Markaas dee 7 sano caruurtii ay ka maqnayd, waxaa u suurta gashay in caruurteedii markaa dee ay macaa hug siiso oo ay ku dhegdhegto, waayo 7daa sano ay ku jirtay jeelka looma ogoleyn inay caruurteeda macaa ay taabato. Just muraayadun bay maarata caruurteeda halkaa kala sheekeysan jirtay iyo ninkeeduna. Marka ninkeeduna, maasha Allah, waa nin wuxuu ahaa maaragtay adag, waayo shantii caruura ee kale, afartii markii dee ay jeelka gelaysa haystay iyo markii kale ilmaha yar ay dhashay, afartiiba isagaa maarata, shantiiba maarata isagaa soo koriyey. Intii 7dii sanood, 7dii sano maarata wuu sugay. Marka iyagiyo de faraxsan baa bay isu yimaadeen oo videoyo badan baa laga sameeyey oo la duubay. Marka dee noloshoodu halkaasi ka bilaabantay markii dambe. Dee 7 sano laakiin bay ku xirnayd jeelka, laakiin dee arrintani markaa si fiican bay u dhamaatay. Laakiin dee marka haddana dhinac loo eego, haddana dhinacna waxaad markaad aragtay dee ilmo yar baa maaragtay noloshiisa meesha ku waayey. Taasina waxay kutusaysaa ilmo yaroo maaragtay dee aan hooyadii soo korsan, hooyadii drogay waxa isticmaali jirtay, marba xaafad la geynayay. Waxyaaba badan baa ilmaha yar dee uu soo maray isagoo 4 shuqura jira. Marka waa kada Ilaahay u noqday. Taasina waxayna tusaysaa maaragtay innaga haddaynu Yurub joognaa, dad hooyo tahay, dad maaragtay dad waalid tahayba, in waxyaabo badan maaragtay aad ka taxatirtid hadday noqoto caruurta sidaad ula dhaqmanaysid. Haddii maarata hadda aad ka timi Soomaaliya ama aad leedahay Soomaaliya hadda joogta, aad leedahay Yurub aad usoo socotaa ama Maraykanka ama meelaha kale aan ahayn dee dalkaagii, waa inaad ogaatid in caruurta aada loo ilaaliyo. Anigu kumalihi maaragtay dee ciyaalka maaragtay qarso oo dil, garaac, dilkuba ma fiicna ciyaalka. Maaragtay nooc kalaa jira in maaragtay aad ciyaalka discipline aad u bartid. Marka waxyaabo badan baa ciyaalka maaragtay aan la ogoleyn in gacanta la saaro. Haddii xariiq yarku lagu arko ilmaha yar, waa la dabagelayaa. Ciyaarka kalena maaragtay guriga kula joogna waa la wareysanayaa. Waxyaabo badan baa afaarahagaa lasoo dhexgeliyaa innaga. Markaa maca haddaad dhaqankaa tahay, iyagu waxay u arkayaan child abuse. Marka waxyaabo badan baa sida haddan oo kale baa dhici kara in khalad lagaa fahmo adoo hooyo fiicana, si fiican maarata carruurtaada u care gareeya, cunto fiican siiya, ba haddana waxaa wuxuunbaa wixii meesha laga soo dhex saarayaa. Dee taasina aniguna maaragtay malihii ma jirto carruur baas maaragtay carruur kastaas hooyo fiican bay leeyihiin. Taasina suurtagal maaha, waayo hooyooyin badan baa carruurtooda isiguna si xun ula dhaqma. Haddii dee hooyada fiican carruurteeda si fiican u korsanaysa, kolleyba maarata ilma yar may dhaawacdeen haddayna xanuunsanayn mooyaane. Laakiin aniga waxaan leeyahay un haddaa maarata Yurub joogtaan iyo meelahan joogtaan, sharciyaa jira maaragta ciyaalka de ay leeyihiin oo lagu dul ilaaliyo. Marka anigii Jamaal saasna anaba caruurtan maarata anagu qura ma lihiin, ilaah ka soko waaba nagula dul ilaalinaya oo kale waa nagu ilaalina. Marka waa run, waxyaaba badanna waa lagu khasbayaa oo maanta wata iskuuladii maarata waxyaaba kale la baraya. Xagga markay maxkamadda noqotona, haddii ilmaha yar aad leedahay macaa si fiican maaragtay wax samee, adaa laga marmar lagu soo daba raacayo, ciyaalkaa laga qaadanaya ama dee jeelka lagu gelinaya. Marka Ilaahay waxa inaga reebo, insha Allah. Laakiin dee haynoo noqoto maaragtay digniin inay caruurteena sharciga inagoona dhorana ciyaalkeena inaan ilaalino oo aynu abuse garayn oo si fiican hadallo fiican ku naano oo aynu maaragtay fahano xagga maaragtay maxaa ilmaha yar markuu ama qaylinayo ama wax sameynayo, kolley waxbaa jira. Marka si maaragtay aad ilmahaagii u fahantid, waa inaad caawimaad doonatid haddii ad ilmaha yar wax ka siihiin, si hadhowto adigana lagu soo daba raacin. Laakiin muhiimadda wax weeyaan ciyaalka inaan gacan la saarin oo aan wax gacana maaragtay no.
Nothing, waxbaa ku dhufanina. Waxaa la qaatay ilmaha yar inaad ka carartid oo qol kala gashid haddii maarata si kasta oo ku dhibayo. Way adag tahay, especially hadda, waayo guryihii dee baa laisku xidhanya. Marka ciyaalku maaragtay qaar baa dabeecadooda ay aada u adag tahay maarata inaad ilmaha yar care garaysid. Marka Ilaahay inoo fudud fududeeya, insha Allah. Saas xaggaasaan ku dhammaynayaa. Iga raali noqda haddaan maarata idinku yara dheereeyey. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo koobo, amba ma jecla videoyada dhaadheer. Marka waxaan jeclay maarata inaan wax yar idin soo duubo, laakiin marmar ma suurta galayso. Marka waxaan leeyahay insha Allah kulan dambe. Akhyaarta meel kasta aad joogtiin waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.